Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma waxaa la gaaray xilligii uu iscasili lahaa? Waxaa kale oo barnaamijkeenan idinkugu soo gudbin doonaa dilal aan joogsi lahayn ayaa ka socda magaalada Nairobi. Kooxdii uu ka tirsanaa Haashim Dhaqane oo ah ninka gabdhaha ku jarjaray halkaasi ayaa hadda laba jibaaray shaqadooda. Waxaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka Jubbaland tallaabo deg deg oo ay qaadeen. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku bilaabaynaa arrinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, tan kale ee la xiriirta dhacdooyinka ka taagan Islii iyo Haashim Dhaqane. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeenan ayaad ku daawan doontaan. Waqtigan waxaa la isweydiinayaa su-aal ah: ma la gaaray xilligii uu iscasili lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Jawga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa muddo dheer ahaa mid jahwareersan oo cakiran. Saddex xilli ayaa la dhihi karaa waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee dalka soo maray kadib qaranjabkii dhacay 1991-kii. Soomaaliya oo ka maqnayd fagaarayaasha dowladnimada ee caalamka muddo 10 sano ah ayaa la isugu keenay shirkii Carta ee laga ilaaliyey kooxaha hubeysan iyo kuwa awoodda leh, waxaana Carta lagu soo dhisay dowladdii horkacayay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xilligii labaad ee muhiimka ahaa ayaa ahaa dhismihii dowladda federaalk ee hadda jirta, taas oo awood wax lagu siiyey hogaami kooxeedii hubeysnaa, kuwaas oo aqoon-yarida ka haysa dowladnimada iyo xaaraanta ay ku naaxeen ay u geysay in ay ka hor yimaadaan dowladdii ay ka tirsanaayeen oo markaasi ay cagta mariyaan. Tallaabadan ayaa waxay ahayd mid markaasi si aad ah loola yaabay waqtigaas oo loo naqdiyey, waxaana hogaamiyaashaas ay ahaayeen kuwa markaasi mayal adag oo marnaba aan aqbalin tooda mooye mid kale. Xilliga saddexaad ayaa ahaa 2011 heshiiskii Kampala Accord ee horseeday in muddo sanad ah lagu dhammaystiro dastuurkii qabyada ahaa ee dalkeena, islamarkaana kumeelgaarkii aynu ka baxnay. Waxaa tallaabadaas garwadeen ka ahaa oo dhexda u xirtay waqtigaas madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo ilaa iyo hadda ku ammaanan in dalka uu ka saaray marxalad aada u adkeyd oo in muddo uu ku jiray, taas oo ahayd kumeelgaar iyo in iyada loo arrimiyo oo aysan go-aan masiiri ah gaari karin. Tallaabadan ayaa waxay sidoo kale horseeday in dowladda ay sii najaxdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan laga aqoon fagaarayaasha siyaasadda samaystay xisbi uu ugu magac daray Nabadda iyo Horumarka PDP, waxa uu dhaqdhaqaaq ka sameeyey 2011 magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn uga dhex muuqan jiray Xamse Cabdi Barre oo waagaas loogu yeeri jiray Xamse Cabdi R. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore 2012, Xamse Cabdi Barre wax fursad xil uu ku qaban kara ma uuna helin, oo waxaa markaasi uu muuqday mid laga ilaaliyey hanaanka. Axmed Madoobe ayaa 2019 u magacaabay guddigii doorashooyinka ee dib u doorashadiisa. Xamse Cabdi Barre ayaa, sida aan sheegnay, ma ahayn qof laga yaqaan saaxadda siyaasadda Soomaaliya, marka laga reebo inuu ka mid noqday ololihii doorashada ee xisbigii PDP kadib markii loo raaciyey taariikhdiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ogsoon dadaalkii Xamse Cabdi Barre ee dib u doorashadiisii 2019 ayaa saxeexay xildhibaanka jifadiisa hoose ee golaha shacabka, taas oo mar kale soo helay mudane Xamse Cabdi Barre. Haatan waxaa la joogaa waqti ay xaaladdu ku adag tahay oo u muuqda in markaasi uu boorsooyinka rarar doono ayaa la leeyahay. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Markana waxaad kusoo dhawaataan warbixintan oo soo koobaysa xaaladda ka taagan magaalada Nairobi, dilalka dhacaya iyo sidoo kale halka uu marayo kiiska ninkii gabdhaha jarjaray.
Subax wanaagsan saaxiibayaal. Si aad la socotaan, dhowaan xaafadda Islii waxaa lagu dilay wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed, islamarkaana muuqaal ay duubtay kaamarada CCTV-ga waxaa dhammaantiin ka aragteen wiilka oo la tooganayo. Haddaba xaggee ku dambeeyey kiiska wiilkaas? Macluumaad cusub oo ka soo baxay ayaan doonayaa saaka inaan kula wadaago. Ciidamada booliiska wadanka Kenya waxay leeyihiin gabar xiriir jacayl uu kala dhexeeyey wiilkaas la dilay habeenkii Sabtida ahaa, islamarkaana lagu dilay afaafka hore ee dabaqa DD Plaza, ilaa iyo hadda lama hayo. Allah u naxariistay, wiilkaas waxaa lagu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ibraahim, waxaana da'diisa lagu sheegay 25 sano jir. Waxaana muuqaal ay duubtay kaamarada CCTV-ga laga arkay nin inta usoo dhowaada kadibna tooganaya, qaadanaya telefoonkiisa, meeshana isaga dhaqaaqaya.
Cabdiraxmaan Mursal oo ah walaalka wiilka la dilay ayaa telefishinka Nation wuxuu u sheegay inay aada uga argagaxeen in walaalkood la dilo, maadaama dhowaan uu dhameeyey dugsiga sare. Haddaba booliisku waxay leeyihiin gabar wiilkaas xiriir jacayl uu ka dhexeeyey ilaa iyo habeenkii la dilay wiilka ilaa iyo hadda lama hayo. Sida laga soo xigtay qoyska wiilka, waxay sheegeen in wiilkooda iyo gabar la saaluun oo xiriir jacayl oo wanaagsan ka dhexeeyey muddo 8 bilooda. Haddaba waxaa hadda soo baxaysa in habeenkii la dilay wiilkaas ilaa iyo hadda aanan lahaynin gabadhii xiriirka jacayl uu kala dhexeeyey, isla markaana aan la ogeyn war iyo wacaala meesha ay ku dambeysay. Sidoo kaleeto qoysku waxay sheegeen in hadda la raadinayo gabadhaas Cabdiraxmaan xiriirka jacayl uu kala dhexeeyey ee dhuumatay. Sidoo kale waxaad arkayseen in markii wiilka la dilayey uu la taagnaa gabar kale, gabadhaas oo lagu magacaabo Aamina Cabdulaahi, islamarkaana muuqaalka kaamarada CCTV-ga ay duubtay iyadoo la taagan wiilka xilligii la tooganayay. Waxay hadda ku jirtaa gacanta ciidamada booliiska oo baaritaan baa ku socda. Maxkamadda wadankan Kenya ayaa booliiska u ogolaatay in gabadhaas ay xabsiga ku hayaan, islamarkaana ay baaritaan ku sameeyaan. Sidaa darteed gabadhii hadda way xiran tahay. Waaxda dembi baarista dalkan Kenya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo DCI waxay aaminsan yihiin in Aamina ay ka heli karaan macluumaad horseedi kara in wax badan laga ogaado dhacdadan foosha xumayd, islamarkaana shirqoolka u muuqatay ee wiilkaas Soomaaliyeed lagu dilay. Gabadha hadda waxay ku jirtaa saldhigga Buruburu oo ku yaala magaalada Nairobi. Warbaahinta dalkan Kenya oo booqatay goobta ay dhacdadu ka dhacday ee habeenka wiilka lagu dilay waxay wareysteen dadkii dariska ah, waxayna u sheegeen in gabadha wiilka la taagnayd xilliga la dilayay ay caan ka tahay xaafadda, islamarkaana ay iibin jirtay shaax iyo qaad. Sidaa darteed baaritaanka kiiska weli wuu socdaa, waxaana la baadigoobayaa kooxihii ka dambeeyey falkaas lagu dilay, Allah u naxariistay, wiilkaas Soomaaliyeed. Horey ciidamada booliiska waxay u sheegeen in kiiskan ay ka dambeeyeen afar qof, laba gabdhood iyo laba nin. Ilaa iyo hadda hal shakhsi ayaa kiiskan u xiran, waxaana weli socda baaritaanka lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey falkaas lagu khaarijiyey wiilkaas Soomaaliyeed, Allah u naxariiste. Intaas markaan uga gudubno kiiskaas, Haashim Dhaqane weli xabsigu ku jiraa. Ciidamada booliiskana waxay wadaan baaritaan ku aadan dhacdooyinka lagu tuhmayo in Haashim wadankan uu ka fuliyey. Haashim ilaa iyo hadda waxaa lagu eedeynayaa dhimashada saddex xubnood oo isku qoysa iyo gabar kale oo la sheegay in xiriir jacayl uu ka dhexeeyey, islamarkaana la tuhmayo in Haashim uu hilibkeeda wasladeeyey oo jarjaray, walow qoyska gabadhaas ay sheegeen in Haashim iyo gabadhooda uusan ka dhexaynin wax xiriir jacayla. Kolley baaritaanku wuu socdaa, waana ogaan doonaa dhacdadaas halka ay ku dambeyso. Sidoo kale xalay waxaa xaafadda Islii dadku ay aada u hadlayeen gabar la sheegay in lagu dhibaateeyey xaafadda la yiraahdo Bomyango, laakiin ilaa iyo hadda wax macluumaada oo arrintaas kasoo kordhay ma jirto. Annagana ka warbaahin ahaan ma aanan xaqiijin warkaas. Tan kale, wararka laisla dhexmaraya ee ku saabsan in Axmed Rashiid lagu soo celin doono xaafadda Islii ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo xaqiijinaya, balse waxaa laisku wada raacsan yahay in Axmed Rashiid uu wax badan ka bedelay ammaanka xaafadda muddadii uu ka howlgelayay. Haddaba daawade, muuqaalka like saar, aragtidaadana igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.